Hay'adda masiibooyinka iyo kaydka qaranka raashinka Somaliland ayaa soo gaadhsiisay 200 oo danyar ah oo ku dhaqan degmada Arabsiyo iyo nawaaxigeeda. Munaasabadani oo ka qabsoontay gudaha degmada Arabsiyo lagu guddoonsiinayay 200 ee danyarta ayaa waxaa kala soo qayb galay islamarkaana kala qayb qaatay sidii bulshada danyarta ay u gaadhsiin lahayd hay-adda ka hortaga masiibooyinka iyo kaydka qaranka raashinka Somaliland, guddoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen.
Waxaanu joognaa deegaanka Arabsiyo, halkaasoo aanu ku qaybinayno raashinkii Somaliland ay ku deeqday dowladda Sacuudi Carabiya, kaasoo gobollada dhammaantood laga soo qaybiyey oo gobolka Gabiley uu yahay gobolka ugu dambeeyey. Arabsiyo maanta waxaanu ku qaybinaynaa 200oo qoys. Sidoo kale maanta Wajaale waxaanu ku qaybinaynaa 200oo qoys. 400oo horena horaan u soo qaybinay. Sidaad kaarkasaan sidaa wanaagsanee deegaanka loo gaarsiiyey ama dadkii qof walba dadkii ugu xaqa lahaayee ugu danyarsanaa ay qof walba raashinkii loogu talagalay ku fadhiistay.
وبتوفيق من الله عز وجل تواصل المملكة العربية السعودية لإيصال هذه المساعدات إلى المحتاجين والمستحقين وتزامنا مع شهر رمضان المبارك. تم تنفيذ هذا البرنامج بالتعاون مع الهيئة الوطنية لمكافحة الكوارث وتأمين الغذاء في صومالي لاند، والتي قامت بهذا العمل على أكمل وجه.
Weli waxaan ku guda jirnaa oo khitaamkeedii tahay barnaamijkii raashin quudinta ee qaybinta 30,000 oo qoys Somaliland oo dhan. Gobolkii ugu dambeeyaan ku jirnaa Gabiley. Gabiley waxaa loo qoondeeyey 800 qoys. Maantana waxaan ku jirnaa Arabsiyo oo ugu dambeysay 200 oo qoys oo sideed tuulooyin ku xeeran yihiin. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda Markas Salmaan liliqaatha acmaal insaaniya oo maanta nagala joogo ku-xigeenka Afrika, Ustaad Yuusuf Bakhiit Araxma, oo aad ba aad baan ugu mahad celinayaa, isagoo dee duruufaha ka jira iyo airlineka istaagan ka taagan adduunka ayuu nala joogay. Mashruuc oo dhan buu nala joogay markaa ilaa 2 bilood ku dhowaad ayuu nala shaqaynayay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayna haddaanu nahay hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka.
Waa Ilaahay mahaddii. Horta anugu waxa weeyaan taliyihii saldhigga booliiska Arabsiyo ayaan ahay. Halkan maanta waxaan ku qaybinaynaa raashinkii quudinta ee ay Sacuudigu ugu maxaydaanay ugu talagalay Somaliland, oo waa maalmihii ugu dambeeyey, waa 30-kii bishii afraad 2020. Alxamdulilah, nabadgelyadu aad bay u fiican tahay, si wanaagsanna waa u dhacday maxay ahaydaan qaybinta raashinkani.
Waxaan u mahad celinayaa marka hore hay-adda Malik Salmaan oo inagala joogo waxa weeye Yuusuf, Ustaad Yuusuf inagala joogo. Runtii goortani waa goor loo baahnaa oo waxa weeye arrimo badan oo duruufo badani ay ka jiraan waddanka, oo waxa weeye wakhti matalan jiilaal laga baxay, waa wakhti xanuunna jiraan oo dadkii shaqada aanay u bixi karin. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka jazaa siiyo, jazaakum Allahu khayr aljazaa. Maalinta loo baahan yahay runtii in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaa kaloon u mahad celinaya hay-adda NADFOR oo iyaduna runtii hawl fiican ka qaadatay qayb.
Waanu ku faraxsannahay waxa lana siiyey, aad baanu u taageersannahay dadka, waanu u ducaynaynaa noo soo raray raashinka dadka, waanu u ducaynaynaa. Waanu Sacuudigii iyo Somalilandba leh, weliba khaasahan Sacuudiga iyo dowladdayada intaba waanu mahad celinaynaa.
Aad iyo aad bay umahadsan yahay hay-addan soo caawisay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta Ilaahay baa mahad u sugnaatay, gudoomiyaha degmadana dee alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Hay-adda Markaska Salmaan Asacuudiya Alcarabiya ayaan ugu mahadnaqaynaa raashinkaana la siiyey wanaagsan ee ah aytamada isku jira ee faraha badan.
Dareenkaaga?
Dareenkaygu aad iyo aad buu aad iyo aad.
Muse Xuseen Xasan, Som News, gobolka Gabiley.